Habeen hore 4 saac ayuu biyahan bilowday. Shalay xilligan oo kale biyaha maanta ayay ka badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa inuu soo kordho, laakiin deegaanada nagu hareeraysan warbixinnada aan ka helayno waxay sheegayaan inay biyaha soo kordhayaan. Ma jirto magaaladan Bardaale maanta guri oo si caadiya loogu nool yahay oo aan biyo soo gelin. Ma jiro goob ganacsi oo si caadiya loogu nool yahay.
Biyahan 24 saac la soo dhaafay isku si ay u socdaan, inay soo ziyaadaan maana ma sii naaqusayeen. Roobabkiina waa sii socdaan. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleed Koonfur Galbeed inay degmada Berdaale la soo gaaraan gurmad.
Dad ilaa 21,000 ayaa ku qaxay, waana wali dharaareen binaankii oo meel kasta oo taaghayti. Khasaaraha wal guriga kulbahi mile wata wali aragahayna keedkii oo raashinka, misgeedii iyo bakhaaradii dhanba maaragtay daadkiya qaaday. Marka dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad leh. Maanta waxaan joognaa oo maalmahan muddooyinkaana aan joognay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Caasimadda gobolka Baay ee degmada Baydhabo waxay u jirtaa 57 kilomitir waqooyi galbeed. Sida idiin muuqato, qof kasta oo Soomaali ah mas'uuliyad kasta uu leeyahay iyo adduunka oo dhan waxaa u jeedaan maaragtay meesha aan dhex taagannahay inay biyo tahay. Kaamirada dhinacaas guryaha waa biyo, dhinacaana ceelkii waa biyo, xaafadihii dhinacaan ahaa waa laga soo guuray. Waa aafo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Waa daad, ma ahan roobkii caadiga ahaa. Roobkii caadiga ahaa oo Ilaahay maaragtay cirka uu ka keenayna wuu nagu da'ayaa. Daadadkii soo rogmanayeen magaalada way ku soo qulqulayaan. Ma ahan markii ugu horreysay degmada Berdaale daadad noocan oo kale lagu arko. Sanadkii 1997-dii dabayaaqadeedii bishii Oktoobar ayuu sidaan oo kale uu degmadan u aafeeyey. Sanadkii hore 2019-kii bishii Nofembar oo sidan oo kale bisha 4 ay tahay ayuu sidaan oo kale u aafeeyey. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummaddan maaragtay uu dhibkan ka dulqaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo aafadan. Ma jirto magaaladan Bardaale maanta guri oo si caadiya loogu nool yahay oo aan biyo soo gelin. Ma jiro goob ganacsi oo si caadiya loogu nool yahay oo alaabteeda ay nabad jirto. Waxaan la hadlayaa guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa guddigeeda oo aafooyinka iyo musiibooyinka maaragtay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay. Waxaan la hadlayaa hay-adda maaraynta musiibooyinka qaran ee Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan beesha caalamka, cid walbo oo kaalmo ka geysan karto nooc walbay ahaato. Waxaan goobjoog u ahaa dhacdii tan oo kale 1997-dii aafadii ahayd. Waxaa ka dhashay aafadaas wax aad u xun oo isugu jiray maaragtay kaneeco oo dadka maaragtay aad u dhibaataysay oo dad badan oo maaragtay oo bini'aadankii ku noolaa deegaankan maaragtay ay dhimasho iyo dhibaato weyn ay ku reebtay. Waxaa ka dhashay sidaas oo kale kaloora ka dhashay oo maaragtay shuban biyooda ka dhashay. Biyahan waxaa ka dhalanayo wasakhdooda, jirka oo maaragtay dhibaato xoog la soo gaarto ama dhibaato maqaarka ayaa ka dhalanayo. Sida hadda hay-adaha iyo maamulka hadda aan la joogno ay noo xaqiijiyeen, waxaa jiro xoolo ay qaadeen oo nool oo ay qaadeen maaragtay daadadkan biyaha. Habeen hore 4 saac ayuu biyahan bilowday. Shalay xilligan oo kale biyaha maanta ayay ka badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa inuu soo kordho, laakiin deegaanada nagu hareeraysan warbixinnada aan ka helayno waxay sheegayaan inay biyaha soo kordhayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gurmad weydiisanaynaa. Guud ahaan inta aan fariinta u dirnay ayaan gurmad weydiisanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah eraboorka degmada Berdaale waa uu furan yahay. Wuxuu ku yaallaa dhul taag ah, waa dhul adag oo maaragtay aan biyaha aan maaragtay waxba aafaynin. Shalay oo Sabti ahayd, Jimcihii diyaarad ayaa ku soo degtay.
Maanta kormeeraan ku tagnay, ayadana maaragtay waa u soo gudbin doonaa cid walba oo danaynayso. Nabadgelyada airportka waa sugan tahay, airportka waa lagu soo degi karaa. Cid walba oo dadkan u soo gurman karto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajirsiiyo ayaan u baaqaynaa in si deg deg loo yimaado oo waxa annaga indheheenna aan ku aragno oon goobjoogga u nahay ay ku arkaan ayaan ka codsanaynaa. Si gaara waxaan ku celcelinaynaa guddiga fatahaadda oo Koonfur Galbeed uu madaxweynaha magacaabay iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka qaran in ay si deg dega arrintan ay uga soo jawaabaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida aad arkayseen, waxaan ku sugnahay degmada Berdaale oo fatahaadii saameyntii ay geystay aad arkayseen baaxadda leh, guryihii oo biyo galeen, maatadii oo ka qaxday guryihii, dukaamihii ganacsiga oo biyo galeen, iyaga naftooda dhibaatooyinkooda leh. Waxaa kaloo hadda cabsida ugu weyn ay tahay in fatahaaddan ay ka dhashaan cudurrada sida koleeraha iyo kaneecada. Marka waxaan baaq u diraynaa cid kastoo oo kaalmo ka geysan karto, hadday noqoto dowladda federaalka, hay-adaha maareynta masiibooyinka labada heer, heer maamul goboleed iyo heer dowladda federaalka. Waxaan baaq u diraynaa inay gurmad la soo gaaraan degmada Berdaale. Maatadii ayaa bannaanka seexatay halay habeen hore oo roobabkii guryahooda ka qaxay. Waxay u baahan yihiin shelter, ay u baahan yihiin teendhooyin iyo waxay u baahan yihiin iyo agabadii kale iyo meel ay seexdaan. Inay taas maray kaneecadii waa sii ziyaaday. Biyahan 24 saac la soo dhaafay isku si ay u socdaan, inay soo ziyaadaan maana ma sii naaqusayeen. Roobabkiina waa sii socdaan. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleed Koonfur Galbeed inay degmada Berdaale la soo gaaraan gurmad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aafada daadka uu naga yareeyo, inta haddana gaartayna insha Allah Ilaahay naga dabiibo. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka wali surugnaa meeli ceelkii biyo oo haay, maadaama fataxaadii tii lamaad oo tan ku hoog badanta laka qiyaasahay tii 97-dii. Marka dhammaan hay'adaha samafalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka iyo hay'adda maareynta masiibooyinka wali baaqlanka diray in dadku gurmad degdeg ah la deeraan. Xaaladda sidii hore mee eedii eeda maaragtay inku doronta, maadaama iyo dhibaatadii hore lama jibaarsha nagati dadkana jilaal dheer hagaleen. Marka wali fadaana baaq unu diraan hay'adda maareynta masiibooyinka heer federaal, heer state, wali inka baaqan in gurmad degdeg la haldeera. Dad ilaa 21,000 ayaa ku qaxay, waana wali dharaareen binaankii oo meel kasta oo taaghayti. Khasaaraha wal guriga kulbahi male wata wali aragahayna keedkii oo raashinka, misgeedii iyo bakhaaradii dhanba maaragtay daadkiya qaaday. Marka dhammaan baaqaan wali ka wajahaya in dhammaan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed gurmad degdeg haldeera, maadaama Soomaaliya dan roobabka la qabna, laakiin degmadan khaas wali in ahaa dhibaato hanagati tii hore balan ku kabsanaata tan ka daranti. Marka baaqaana wali ka wajahaya hay'adda maareynta masiibooyinka federaalka iyo tan stateka ba in gurmad degdeg ah la deeraan.